Qolada hoose ma maqlayseen markii halkaa layga weydiinayo la maxaa noo falaqaysaa waay halkaasaa laygu hadda
Maya, falaqaynta kama hadlayo. Sababtaad u nacdashay wixii 94 kii xukumay ilaa imika maxay tahay?
sug. Maya, war bal asxaabtaasi ilma adeerayaal miyaa nacaladay?
Ii su-aasha iga jawaab.
Halkaa kusoo qora walla iga tagay wacda rasuul waa layla dhegeysanay.
Waa nacdasha baa tiri ilaa 94 kii xukumaysay baa tiri ilaa imi 94 kii ilaa imika xukumaysay.
Inaad ma oranay de haye muranka adigu ma muran baa ii soo qabsataa ina Cumar ku joogay horta.
Inaadeer meel baad ku socotaaye. Dee Cabdikariino, inaad bila caleyg walaal, si cadaalad aan u hadalo. Cabdikariino walaal, Muuse Bixi waxbaad ka sheegi kartaa, waad dhaliili kartaa, anu I don't care, waa madaxweyne weeyaan. Laakiin sababtaad mar walba had 94 kii ilaa in Cigaalba xukumaya ilaa imike had Somaliland kala farqinaysaa maxay tahay? Inaadeer siyaasadda aniga Xamar waxba igama gelin iyo wax Xamar doonayso iyo waxay Masar iyo Etoobiya doon waxba igama gelin.
Somaliland yaa lagu dul falaaqayn dee Cabdikariinow. Ilaa annagaa Somaliland arrinta naga soo xidha.
Aniga Somaliland ba wax iga galeen.
Aynu hore u soconnay.
Cabdikariinow, ka fogow waa kuri qabiilka dheera Habar Awal, laakiin Somaliland waad falaqayn kartaa.
Inaad Habar Awal annaga waa tolkayo.
Waari walaal, adigu danka ma lihid.
Cidina ma caayi kartee faraha ka qaad.
Adigu mucaarid baa too waad u suba salaaxaysa Cabdikariine. Adeer anigu naag Somaliland dara baan ahay oo aniga nabar igu soo noqon doono, walaa mucaarid walaa mucaafid midna, anigu mid kastaba madaxuu saarayay sumaad garan.
Cabdikariin maxaad u suba salaaxaysa? Cabdikariin waa nin dhibaataysan.
Somaliland waxay saarantay madaxdayda kuwa soo socda iyo kuwa
Inaad
Hodan inaad one minute Ilaa one minute shaqaan ku jiraa.
dhegeysa Cabdikariin oo ka baxay doon iga soo dhexgelaysaan. Inaadan hadalkayga uma adkaysan kartaa, waad iga soo dhexgelaysaan, waad iga soo dhexgelaysaan. Waan soo baxay 2 minute maan hadlayn inaad eray dhegeyso.
Maanta dhan baanad sii deynayn hodanay. Maanta dhan baanad sii deynayn.
Cabdikariin, midda kuu sheegaya.
Dhamacow inaad ha dhamaysay sug bal ha dhamaysaa.
Cabdikariin, inaadan midda kuu sheegaya, idhegeyso inaadan.
Dhameynay ba Cabdikariinow ma taqaanid waa idaacad.
Ku soco inaad
Cabdikariin, inaadan hadalkayga yaa laga soo dhexgelin.
Waa idaacad walaal.
Eeg hadda eeg.
Ha inaad dhamacow inaad sug ha dhamaysay.
Inaadan idhegeyso Cabdikariino, nimanka mucaaridka iyo nimanka mucaafidka siyaasad bay isku haystaan.
Hee.
I don't care waxa iyagu is eryanayaan, waa niman tolkoo walaaladaya. Laakiin anigu gabadh waxaan ahay meel fog wax ka arkayso. Ka mucaaridkuna madaxuu saarayey, ka mucaafidka madaxuu saarayey, qarankayga Somaliland kama kaftamo, samaad garan. Waran beri igu soo noqon doonana cidna uma daba naageeyo, samaad garan. Qadiyadeeduna waa qalbiga, qadiyadeedana meel dheer bay saarantay. Laakiin Somaliland iyo Musabixi haddaad maanta wax ka sheegaysan waxba kama qaadi kartid.
Caaqilkaa su'aal waday bal sug caaqilkaa ku weydiiyey
Inaadeer inaadeer, laakiin eeg hadalladaada anigu meel fog wax ka arkaa, laakiin dadka kale soo meel sokayga wax ka arkaan. Inaadeer, laakiin waxaa waa inay noqdaan daylo meereysada joojiyo.
Caaqilkaa su'aal ku weydiinaya bal hodanay sug inaad hodanay
Sida Muuse Cagalida hayso gelin inaadeer, sida Muuse Cagalidaad ku socotaay.
Inaadeer hodanay bal haye dee galgow caaqilkaa su'aal waday.
Anigu dadka kuu nacamleynaya mihi Cabdikariino, dadka kuu nacamleynaya mihi.
Haye war inaadeer hodanay dee inaadeer waa xiiqday bal naso horta caaqilkaa su'aal ku weydiinaya.
Inaadeer horta kuu sheego.
Waadiya Caaqilkoo iga fogow baan kuri, iga fogow caaqilkoo. Anigu kama daba naagleeye ragga qaarkooda, kama daba naagleeye, iga fogow baan kuri.
War inaadeer
Adiga dadka u suba salaaxee, iga fogow baan kuri, iga fogow.
Erey xun baan Cabdikariinow ku maahmaahaya iyadoo la buuqayo sida
Inaadeer Maxamed waa ku siinayaa.
Wala maqlayaa.
Waqtiga laga lumay waqtiga laga lumay Buuq buu ma baahnine.
Hashii awrkeeda diidaa. Bal adeeg. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Xaraaradda deji, xanuunaad halis u too Ilaahay googu.
Waariya xanuuna halis may, adiga xanuun u halisa oo rag khayrkaaya u daba naagleynaya oo Soomaaliya qadiyadeeda waxba ka ogeyn oo maanta oo dhan rag u daba naagleyn u nacableynaya.
Aamuso marka
Na inaadeer
Akhris caleeg, adigu waranku kugu soo noqon doona, beri lagugu caayaya.
Na inaadeer hodanay haye inaadeer
Cabdikariinow, inaan Cabdikariinow ma buuq baynu qaadaynaa?
Inaadeer hodan waad mahadsantahay inaadeer mar haddaad hadashay. Maxamed Mow waan siinaya. Inaadeer waad mahadsantahay gacal soo waan ku dhegaysanay arrinkaa waan kaaga jawaabay. Ila joog bal horta biyo soo qaado isdeji horta waan kuu warramaynaa. Ninkaasaan siinaynaa Mow. Inaadeer waa mahadsantahay hodanay, waad xanaaqsan tahay xoogaaye. Ha qaado Mow inaadeer. War ninka caawa soo baxbaxayay meeye isna?
Inaan shaqaan ku jira annaga noo daa intaa yar aan ku daa.
Dhamacu qaado, dhamacu qaado, dhamacu qaado.
Waridaa ilmaada war aad baan idin salaamaya marka hore dhammaantiin.
Doctor waa ku siinayaa sugnika qaate.
Marka xigta Dr. Suldano inaad roo lagu siinaya sug shidaanka iska naar adiguna. Waraad baan idin salaamaya marka hore. Waxa weeyaan
War waa sideen dadku waaba ka horeeyey oo dhamac.
Dee haddeer sunnada ku siinay xaggee jirtay inaadeer?
Haye Mow ku soco inaade.
Bal uu ku soco.
Dhamacow seefta qabooji mal dadka dhikina ku dhufane.
Waryaa Maxamed oo iga fogow baan kuri, waryaa Maxamed oo iga fogow baan kuri oo raygaa ku raac Cabdikariina.
Hodanay dee inaadeer maxay Way inaadeer.
Talabaad raygayga xaq baan u leeyahay, maxaa ninkani daba dhigay aniga?
Haye sharafey haye inaadeer macaan
Adeer danihiisu mucaaradu yahay, afka iga jeediya aniga. Anigu ragga uma dhaageeye.
Inaadeer dee waan ku ixtiraamna waan ku siinay inaadeer. Dee inaadeer macaanta waaye gal inaadeer nugu horta hodantay inaadeer dadka isu horta inagu heshiis baynu nahay heshiis baynu nahay labadeenu haye sug
Waar hadalkaygu wuu gubaya, wuu gubaya hadalkaygu because waayo waxaan oga wuxuu ka hadlayaan oga waxa ka hadlay diidaya walaa Muxuu gubaya
Hadalku miyaanu soo wareegin imika?
Dee
Muga daaye mu
hadalkaygu?
hodan waa taasi hadda inaadeer gacalis
miyaanu hadlayn dee?
Dee haye muxuu aniga iga daba hadlaya?
wallahi billahi Haye bas waaye aamus waaye.
Muxuu iga daba hadlaya? Hadalkiisa ku socda fikirkayga iyo fikirkiisu way kala duwan yihiin.
Waayahay inaadeer aamus haddaba waaye mow oo qaado suldaanka siin.
Ayaa aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Dadka waxaan umalaynayaa dadka inay muudka inay gala muudka inay gala ay wanaagsan tahay.
Way qaadan Bismillaahi
Qof walbana waqtigiisa uu ka faa'iidaysto. Runtii horta dadka Soomaalida waxay noqdeen nin walba reerkiisa calan inuu samaystay ayuu xero yar ootay ayuu leeyahay qaran baan ahay.
Oo run ahaantii xaqiiqdana markuu qofka dalka kasoo baxay ayuu ogaana xaqiiqdaas inuu waxaas tahay cuduradii nagu dhaca 30kii sano dambe. Aan ka gudbo arrinta badda, sida pointiga si toos inaan u waafaqaa rabaa. Arrinta badda horta waxay tahay Somaliland waxay noqotay dadka loo soo marayo in lagu dhibaateeyo dadka Soomaalida. Ethiopia waxay samaysatay SNM oo ayaga
Adigu koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaa miyaa, si lagu fahmaa macnaha hadalkaaga?
Aniga koonfurta kasoo jeeda.
Ha, dadku macnaha say kuu fahmaan asxaabta halkaa joogta. Ha, way qaado.
Okay, ani fikirkeyga waan shacabka maahan reer Somaliland, laakiin waxaan ka hadlayaa SNM waxay noqotay dad Ethiopia ee soo tababarteen, soo dirsadeen, eena rabaan dadka Soomaalida inay ku dhibaateeyaan. Waxaa ka mid ah 1988kii markii soo galeen Boorama, waxay laayeen dad ku dhow 200 oo qof oo arday ah. Waa la baari karaa, waa fact, waa xaqiiq jirto, cid wax iska weydiisa ma jirto. Okay, aan kasoo gudubno. Dadka waxay dhahaan dadka waqooyi koonfur way isku biireen, laakiin wax hubaal e maahayn, sababtoo ah anaga gumaystihii 1827 inta ka hor dadka Soomaalida maxay ahaayeen? Ma dal bay ahaayeen ma dowlado kala duwan bay ahaayeen?
Haye, arrinka badda magaciisii, arrinka badda inaad
Okay, waxaan rabaa, okay, waa soo koobaya. Okay, arrinta badda markaan usoo laabto, run ahaantii Ethiopia waxay u isticmaalaysa Somaliland in ay Soomaaliya ku cabsisiiso si ay wax uga hesho. Run ahaantii way og tahay Muuse Biixi inuuna bad bixi karin, ayna ahayn dowlad constitutional recognized government ay ahayn, dowlad la aqoonsan yahay caalamka oo awood u leh. Dadka caalamka maaha, ma ogta, dad waxba akhrin, waa dad wax akhriya og. Marka arrintan inay imaanayso waan ogaay oona dhici doonto, laakiin waxaa tahay dhibaatada jirto koonfur iyo waqooyi, dadka Soomaalida shacabka ah waa dadka ugu badan dhibaatada arkayaan, laakiin qofka siyaasiga ah dantiisa ayuu wataa. Muuse Biixi maanta hadda dadka ugu badan Somaliland dagaalkii Gooja Cadda markuu ka dhacay, maamooyina caruurtooda ku baaba'ay, asana caruurtiisa gurigay u fadhisaa. Micnaheedu waxay tahay qofka shacabka jooga Muqdisho iyo shacabka Hargeysa joogo, siyaasiyiinta ayaa wado qaldan ku wada, mid walbana dantiisa goonigoo wataa. Tusaale yar baan kuu sheegaya. Soomaaliya markii la dhaho waqooyi iyo koonfur markay midoobeen, macnaha waa dal Soomaaliya, laakiin markay midoobeen waqooyi waxay quursatay awood qaybsigii dowladda koonfur ee siisay. Maantana Somaliland markii laga hadlayo 82 xildhibaan ayaa jirto, 62 xildhibaan waa hal reer, waa hal reer, waa Isaaq. 20 xildhibaan
Inaadeer magaciisu xildhibaanada iyo waxa inaga daysay baddii, arrinka update horta ma tahay, waxa hayna la aadin meelo kale.
Badi, okay, badi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga marna wuxuu ahaa jiray intelligencega, ninka sirdoonka u qaabilsan dalka Turkiga, waa nin aad xirfad u leh. Run ahaantii maanta waxyaabuhu ka hadla waxaa ka mid ah inuu Somaliland ka hadlin. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya waa inay wada hadlaan, dowladda Itoobiyana waa inay xaq u yeelato marin badeed, laakiin ma jirto dhul la siinayo ciidamo military keensanayaan ee waxay rabaan ku sameynayaan. Waxay noqon doontaa commercial, wayna caddahay commercial waxaa waa waxba ugu soo degayo, dadka ka shaqeynaya waa Soomaali. Haddii rabto waqooyi ha noqoto, haddii rabto koonfur ha noqoto, meeshii laga siiyo, laakiin commercial ay noqonay. Marka ana waxaan aaminsanahay dadka Somaliland iyo koonfur wax colaad kama dhexayso. Siyaasiyiintan meesha inay dadka ku xirteen dhahayo qaran baa nahnay inay waxba ka jirin. Puntlandna wax ma dhiibi karto, Somalilandna wax ma dhiibi karto, Xasan Sheekh Maxamuudna wax ma dhiibi karo. Dhulkan waxaa leh shacab Soomaali ah, waana wax layska sii dhaxli doono 1000 sano, kumanaan sanona wuu ku yaalay. Turkigana waa Turki, Ottoman Empire wax la dhaha jiray 1959kii Zaylac dadka ugu badnaa oo hubka siinaya Sayid Maxamed Axmed Gurey waxay ahaayeen Turkida. Turkida iyo Soomaalidana weligood waxay ahaayeen dad muslimiin oo wada dagaalamo. Halka aan ognaana maanta Etoobiya shir ka dhacay Nairobi oo arrimaha badda Geeska Afrika looga hadlaa, waxay dhaheen Etoobiya badda Soomaaliya waa inay qayb ka lahaataa Yahuudda. Halka aan ognaana Yahuudda Itoobiyana inay tahay falaasha, dad ku dhow 300,000 oo yahuud Etoobiya ku noosha. Aniga marka waxaan aaminsanahay Somaliland arrintaa way ku fududaatay. Somaliland maantana meel cidlo ayay joogtaa siyaasadeeda, sababtoo ah Etoobiya shalay waxay u noqotay bridge lagu gudbayo, buundo oo biyahaas looga baxaya noqotay Somaliland. Maanta iyo Soomaaliya iyo Etoobiya hadday wada heshiiyaanne ama Hobyo la siiyo ama meel kale la siiyana, Somaliland waxay noqonaysaa bisad meel keligeed taagan oo roob ku da'ayo. Marka ana waxaan aaminsanahay Somaliland inay yeelato good leader, hogaamiye fiican, aana military ahayn oo shacabka Somaliland aanan kala jaraynin.
Oo dantooda iyo fikirkooda si degan ay ugu fikiraan, baarlamaanka la horgeynaya. Nin inuu duhurka baxa, galabta soo saxiixaya bad.
Waaya.
Intaas wey.
Waaya, waxaan rabaa inaan war degdega hadda idiin sheego. Waxaa hadda soo dhacay war degdega. Waa inaad waaye, adaa qaadanaya, inaad adaaba ku xiga, adaan ku siinaya inaad waaye. Waxaa hadda soo dhacay war degdega, waxaa ku qoran halkan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khadka telefoonka caawa kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xusay in Itoobiya ay qaadayso tallaabooyin ay meesha kaga saarayso madmadowgii ay gelisay midnimada madmadow maya, ay qaadayso tallaabooyin meesha ka saarayso madmadowgii ay gelisay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Andalus ayaa soo qortay tan. Sow kama dhigna, buu yidhi ninkii wariyaha ahaa, in ay ka laabatay is-afgarasi badda ee ay la gashay Muuse Biixi. Ha, waa war hadda soo dhacay, maaha macnaha Andalus baa hadda laga soo qaatay. Waaya, halkaa ka qaado. Meeye wiilkii halka hadlayay? Dictor Suldaan, inaad qaado.
Wareer Cabdikariinow.
Dhexaysay.
Waree Cabdikariin.
Waa ku siinayaa inaad erga Cali Ashkirow, Ashkirow, bal sugday. Haa, waa ku siinayaa adiga.
Ayna hal su'aal ma ku weydiiya? Anigu waan ku dambeeya be, anu dambeeya be, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Waaya.
Cabdikariinow, inaadeer horta ni waxaad tahay dee qol soo furta oo dhexdhexaad ah.
Dee su-aashaadaan fahmaya, wariyaa Ilaahay yaqaana.
Dee ha inaadeer, dee hana tuurin dee, ilaa annaguna horaadeedan dhibanayna ama muxaafid baanu nahay. Haddaad mucaaridka soo
Waa joogaysaa, waad weydiinaysaa inaad
haddaad mucaaridka soo urursato, dhegaysato, aad taageeraysid dee.